Ku socoto wakiilka duqa magaalada ee dhinaca dhulka, ku socoto agaasimaha guud ee dhulalka dowladda hoose Xamar, ku socoto agaasimaha waaxda maamulka dhulka ee dowladda hoose Xamar, ku socoto agaasimaha waaxda farsamada dhulka dowladda hoose Xamar, ku socoto agaasimaha waaxda dhulka rasmiga ah Damanyaale, ku socoto agaasimaha waaxda naqshadaha iyo diiwaangelinta, og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ujeedo: joojin dhammaan dhaqdhaqaaqyada howlaha dhulalka. Sida aada la socotaan, dhaliilo iyo eedeymo ka dhan ah waaxda maamulka dhulka bixinta dowladda hoose Xamar, taasoo laysla dhexmarayo maalmahan magaalada Muqdisho darteeda, ayaa waxaa la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhulalka waaxyihiisa kala duwan, islamarkaana waxaa baaritaan lagu sameyn doonaa waax kasta oo ka mid ah waaxyaha dhulka ku shaqada leh ee dowladda hoose Xamar ee maamulka gobolka Banaadir. Haddaba laga bilaabo markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mas-uuliyiinta sare ku xusan oo ay warqadani sida tooska ugu socoto waxaa lagu wargelinayaa in gebi ahaanba la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada dhulalka, waxaana duqa magaalada Muqdisho u saari doonaa guddi baaritaan oo soo xaqiijiya warbixinada ka keena wararka laysla dhexmarayo magaalada Muqdisho ee ku saabsan arrimaha dhulalka. Sidaa daraaddeed, mas-uuliyiinta warqadana ogeysiinta ku leh waxaa iyaguna laga codsanayaa in ay sidaasi ula socdaan. Mahadsanidin. Waxaana wareegtadani saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.